Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waanu islaamay Soomaali Maxamedey. Dadkii horta dabadaa laisu geliyey dabada. Annaga iyo reerkan waa naloo kala taaglaay. Annaga iyo reerkan horta waa naloo kala taaglaay. Horena waan isu naqaanay. Reerkan waxaan leenahay, warniyow, waa cabbaysay, dooggaasaa daaqaysay, dadkaasaa la noolaydeen. Haddaa waalataan, annaguna waan maalintaan waala jirnay. Waxaan baabuurtaa u samaysanay waa idinka. Kuwaa iminkaan saaranahay waxaan u samaysanay waa idinka. Waxaan halkan uga jawaabayaa kuwa soo dhiiri gelinaya Dhulbahantay ee soo dhiiri gelinaya labada yar Ceergaabaan joognaa, Ceergaabaan qabsannay, sidan aanu nidhi. Ceergaaba adeero, Ceergaaba ka weyn meel la qabsado ka weyn Somaliland bay la mid tahay Ceergaaba. Raggii lahaana way dhex joogaan jiidda hore ee maxay yaa ee Sagan baan joognay, weliba hoosteedii. Markaad Ceergaabo gasho xaggaad soo maraysaa wey? Ma diyaarad baad igu dhaafi?
Igu soo celi dee, igu soo celi horta.
Masi dhishiikaa ku qaadaya, dhishiika yaroo meel ayaa ku qaadaya, kaa dhaafinaya.
Walle.
Sooniga maa
Waa meel hawl baan ku jiraa saaxib, meel masagan laadaan marayaa.
Waxaan leenahay Annagu wixii horta marka hore
Qabaal baa saarana G36 isigaan
nabad haddii la waayo baa la yidhi.
Yaa.
Te waxa ku yidhi haa, iga saar.
Yee.
Kaa waayo way cabayseen oo darintaasa nala daaqayseen oo waxba bilay meed qabine, waa cunayseen oo liqayseen oo Iminkana
Igu soo celi waaye. Haya, igu soo celi baan ku yidhi. Meel Ceerigaabo ka shishaysa 70 kilomitir jirtaan jooga.
Haay, yaa ma maqlaysaa kawdhe? Baalaanu saaranay oon calaamadda soo ma soo garamayaan.
G36.
G36 wey, maaha yaa maaha. Igu soo orod, waxaa dhici doonta iga carab. Maxaa tiri?
Waxaan leeyahay huwanta halkan aan joognaa waxa weeye Masagan iyo Foqo Fuliyaa sheegi jirteen. Waxaan leenahay adeer, halkan rag ilaa baa jooga. Intii yarada martida ahayd caarar sheegay yidhi waa guryahan Turkiga ku leeyahay oo kale. Aad baa ii mahadsantihiin, annaga shaqaad noo samaysay.
Labaan kuu hayaa ne.
Imisa haysaa?
Labaan kuu haya, laba horta. Midaan xalay seexdiye, laba kale.
Bal waa aad baan kaaga mahadcelinaya si balbalaarshe guryaha furayaasha ugu wareejiyey oo guryahay ka tageen. Intii yarada martida ahaydna way dacareeyeen. Waxaan leenahay waryaadhe, waryaadhe, war annagu waxa weeye reer Somaliland nabadgelyaan ugu baaqana. War aad baad u mahadsantihiin.
Qaar kale loo dhiibay.
Ka geystay furayaasha guryahaas oo dhan adigu wareejiseen ay ka tageen nimankii u wantaloonjey. Waxaan leenahay anagu wixii reer Somaliland waa ogolahay, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin wax kaloo qalaaqal dalkayga ka samayn kara ama deegaankayga, deegaanka waa deegaan reer Sheekh Isxaaq, cid iman kartaa ma jirto. Dadka meelahaas kusoo sawira waxaan u sheegaynaa Soomaalida dhammaanteed iyo wax la wixii af Soomaali ku hadla iyo beesha caalamkaba in aanay waxba ka jirin waxa ay sheegayaan.
Biyaha iyo leyrka.
Cerigaabana ma iman karaan, meel u dhow ma iman karaan. Haddeer waxaan joognaa meel 70 kilomitir u jirta, mana iman karaan. Iminka waxaan joognaa Dib Qarax. Aroortii haddii Ilaahay ka dhigo waxay arki doontaan meeshii maxay ahayd, Xudun, Xudun iyo meeshii ay sheegi jireen maxay ahayd, Boogis. Insha Allah kala soo hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dubayadii bay leedahay.